Maantoo kalan dareen muuqda iyo muxubiya kalgacal ku xusnaa mugweyn.
Waa maalintii dirka loo muday magacii Galmudug uu soo murbaxay.
Maalintii Galmudug ayay maanta tahay mulaqooday.
Annaga haddaan kora gabadhaan u fadhiisanay, waa soo qaadnay. Wixii hadda barga loo kulmay waa ciddi ree aabbahay, ciddii ree aabbahay inay gabadha nala qaataa rabnaa, oy galbisa, ooy alxamdulilaahi kursiga la doonay asgeysa, annagoo idinkan idin garab ah. Intaas iyo nabadaan sheegaynaa.
Reemantaan oon u yeeranay Maxamuud, waa isla ognahay gabadhaan haddaan ka horaas goobta la keenay oo Maxamuud as qaaday. Maxamuudku waa dhaaftay, hadda waxay joogtaa Mantaan. Odayaashii ree aabbahayn oo ree Mantaan oo weli aan loo tegin Maxamuudkii ku xiga. Gogasha barka waxay ku saabsan tahay caynkaas oo odayaashii ree Mantaan inay gabadhi meel mariyaan. Waa intaad barga Maxamuud imaad, Maxamuud horyaad u xambaaray. Gogasha barga waxaa iskale ree aabbahayn Mantaan, gogasha barga iskale. Marka gabadhaas annaga waa naga soo baxday, waxay soo cuskutay waa idinka. Ilaah ayaa yaqaana meeshii la marina, idinkaa yaqaana, waa idinku soo sinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wajir County ay ka socotaa. Waana ogsoonnahay governor jiro Mantaan ka socdo, laba ah loo tashan doono, laga hadli doono. Midoo unbaa maalqaadayna annaga inta ka sheegaynaa. Gabadhaana axay arrinteeda ah inaad Mantaan ku kala tegaynin, waxna ku waynin. Gacan Mantaan ay ku jirtaa, chairman qaas ahaan gacantaada ay ku jirtaa. Wax allaay wixii dan ah oo dan Mantaan ah, annaga danta Mantaan aanoo hormari. Intaasaan in ballan qaadaynaa, intaasaa idinka fiyoobi isku galbanaysiin. Helitaan hadday nala sii waa mahadcelinaynaa. Hadday dan Mantaan oo danteeda ka weynayna soo gasho, waa u tashanaynaa.
Inay ciidan soo hormartay, walaalna waxaa la yidhi kala horrayna leemow kala macaan ma laha. Taas waa midda kale. Waxyaalo la sheegayaa jira, wax la sheegaa oo idil xaggaynaa jiraan, badidooda xaggaynaa jiraan. Waa istafatiraynaa, waa isku noqonaynaa. Waxaan qaban waayna nala qabtaan idin leenahay. Walaalahaynow, soo dhowaada, jeeminka soo dhowaaw.
Reemantaan oon u yeeranay Maxamuud, waa isla ognahay gabadhaan haddaan ka horaas goobta la keenay oo Maxamuud as qaaday. Maxamuudku waa dhaaftay, hadda waxay joogtaa Mantaan. Odayaashii ree aabbahayn oo ree Mantaan oo weli aan loo tegin Maxamuudkii ku xiga. Gogasha barka waxay ku saabsan tahay caynkaas oo odayaashii ree Mantaan inay gabadhi meel mariyaan. Waa intaad barga Maxamuud imaad, Maxamuud horyaad u xambaaray. Gogasha barga waxaa iskale ree aabbahayn Mantaan, gogasha barga iskale. Marka gabadhaas annaga waa naga soo baxday, waxay soo cuskutay waa idinka. Ilaah ayaa yaqaana meeshii la marina, idinkaa yaqaan.
Tolka gogasha noo dhigi waa mahadsan yahay, khayr Allah in siiya. Codsigana waa maqalnay, waxaa isku salaysan yahay gabar la imaaday codsi woman rep. Soo saas ma codsiga saasuu ku salaysan yahay. Gabadhan ina Cabdicali ma ah, ina Cabdicali applicationkeeda oo maanta codsi ah inay gabar Mataan tahay una taagan tahay women rep candidate aan maanta goobjoog ka nahnay oon u joognaa oon u gudbini karnaa tolka gabadhaas inay candidate.
Mahadsan tihiin. Khaasa gabadhii loo dhigay gogoshaan oo Mataan kulan maanta aan meeshan u joogno way sii mahadsantahay. Waxaa jira tale hadda ay toosan tahay in toosnaanteeda lagu wado maa fiican. Gabadhan wax la qaadi waaye maaha, in la qaadana waa u qalantaa, laakiin tale yaroo cidda dhexdeedaa dhiman, bun wareeg dhiman, bun wareeg dhiman, wareeggaas keliya aan soo dhammayna. Inta kale gabadha haddayba bunka wareegga dhiman lasoo tafatira waaba qaadanta, waaba Waaba qaadan tahay.
Ani waxaan idin leeyahay, mid baan idin leeyahay. Horta gabadhan Ilaahay haddaad u qor waa heli. Wixiis Ilaahay qorin lama helayo, wixiis Ilaahay qorinna lamaba helayo, wixiis Ilaahay qoran waa un la helaa. Laba walxood ayaa in loo xaalkeeda loo fiiriya aad u baahan yahay. Waa mide ciddii maaragtay, ciddii 12-ka, ciddii curudkeeda ee ka dhalay, horta xaalkaasa la fiiriya aad iyo aad. Waa mid kaloo labaade, haddaan ka horan wax ciddaan oo gogol dhigtay professorga ugu horreeyay xaalkeeda in la fiiriyana waa u baahan tahay. Horta mantaanagu midaas labadaas ereyaa ku jirta meesha, labadaas erey aa ku jirta meesha. Gabar ciddaana ama nin imbiir raba oo gogol dhigti waa kow shalay iyo daraada ugu horreysa, dadka kalena waa isgarab socday. Talow horta haddii xaq la fiirina meesha ha la fiiriy, xaq haddii la fiirina meesha ha la fiiriy. Midda kale istafatirka waa ku jirtaa meel kastana waa saas. Waxaan doonayaa mantaanow tasha.
Laakiin horey anaa u horreeyay gogol wax dhigta. Maxamuudaan soo maray, Mataanaan soo maray, aan maanta joogaa, sorry. Talo waxaan rabaa kursigan tariibkan waa tariibkii ugu horreysay. Anoo taladiina ka weyneen oo taladiina meesha ka marneen, kursigan waxaan rabaa tariibkan inaad isiisiin oo faataxada ii martiin, haddii khayrka igu jiro, haddii shar igu jirtana Ilaahay iga qabta. Maxaa yeelay kursigan horta siyaasa waxaa la yidhi siyaasa fidno badan ay leedahay, dulli ay leedahay, dhib badan ay jirta, dadkay kala wadaa. Aniga Ilaahay mar walba waxaan ku duceysaa taas dhib aan anig keenay inay cid ama qoys as dhib ugu imaadin ama siyaasadeey dhib isku imaanin. Midda kaloo jirta waxaa waaye kursigan kursi Wajir West kalix laga rabo maaha. Wajeer dhanaa laga rabaa, Wajir Westaa laga rabaa, Eastaa laga rabaa, Southaa laga rabaa, meel walba Wajeer gudaheedaa laga rabaa. Talo aydayba jirta, laakiin wax walbaba sidii u kala horeeyaana looga kala qaadaa. Talow gogosha anaa u horreeyey, mar labaad, mar saddexaad waxaan rabaa intii talada sidii u kala saaranta loo kala qaada. Taas ayaan idinka codsanahayaa. Dhib kalena ma wati, waa ku soo celinaa. Dhibaan ana keenayna Mataan dhib uma keenaya, Maxamuud dhib uma keenayo, Dagoodii dhib uma keenayo, Soomaali weyna dhib uma keenaya. Waa bilaahi towfiiq.